Waxaan rabaa dardaaran gaar ah inaan u diro culummada subacleyda ah. Waxaa jiro Soomaalida, waxaa jiro subac wax loo yaqaano. Subacna waxaa la yihahdaa layloon, subacna waxaa la yidhahdaa raxweyn, sida Soomaalida u taqaana macnaha. Layloonka waxaa loo akhriyaa laxan gaar ah ama naqmo gaar uu leeyahay, raxweynkana naqmo gaar uu leeyahay. Culummada subaca akhrisa marka riwaayaadka ay rabaan ha akhriyaan, ama duuri ha akhriyaan, ama suusi ha akhriyaan, ama Camar ay isku yihiinba ha akhriyaan. Waxaan kula dardaarmaa walaalayaal, subaca akhrinaysaan wax fiican waaye, laakiin tajwiidka ku dara. Haddiina shayga uusan tajwiid lahayn, waxa waaye qur-aankaas dembiyaa lagu galayaa. Tajwiid maxaa la yidhahdaa marka? Atajwiid luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa taxsiin, in wax la wanaajiyo. Maxaa la wanaajinaa? Waxaa la wanaajinaa icdaa'u kulli xarfin xaqah wa mustaxaqah, xaraf walba oo aad ku dhawaaqaysa xaqiisa inaad siiso. Qoofka inaad qoof dhahdo, khaa, siin, sood, xaraf walba meesha uu ka soo baxay sideeda u dhahdo. Laakiin ani subacleeya ahaa jiray, subac leeloonkaa geli jiray. Kayfiyada leeloonka waxa waaye dadka i yaqaana i yaqaano oo aan subac isla geli jirnay, nooc walbaa subac u gedi jiray, laakiin qaladaad badanaa ku jiro. Oo qaladka ugu horreeya aan rabo subacleyda inaan la wadaago waxa waaye cilmi qur-aanka qalbigiina ku jiro dadka badanaa mooda haystaan. Waa dad khatara dadkaas, qur-aanka shaqal ma gafaayaan, waa dad maasha Allah Ilahay bare, ani isoo qur-aan bara dabcan aan ammaanayo. Laakiin halka qaladaan raba inaan ka saxa wuxuu yahay, fariintaan u gudbiyo, tajwiidka hala barto, makhaarijul xuruufka hala barto, iyo xarakada lagu istaagaya hala joojiyo. Qur'aan u akhrnaa wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة. Oo ku istaagaa la ha ku istaagin, xaraka laguma istaago qur-aanka. Markaa ku istaageen baaliga alkacba, ha aa loo dambeysiiyaa. Marka meel inahaasaan rabaa inay culummada subacleyda ah ay iska toosiyaan, tajwiidka xuruuftiisan ay ilaaliyaan, xarakaadka ay ku istaagayaan ay joojiyaan, muduuda dheerka oo ziyaadada aayad marka la dhameeyo, wallahu yaclamu antum laa taclamuuna naa ma aha, wallahu yaclamu antum laa taclamuun bes, oo muduudaas oo ziyaadada qur-aanka lagu daraayana in laga dhaafo ayaan codsan lahaa. Tajwiidkana cid gaarama iska leh, qolo gaarama iska leh, madhab gaarama iska leh, waxaa iska leh muslimiinta oo idil ayaa iska leh. Hada wabillahi tawfiiq.